Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan hanti badaawada, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Fadlan hadda markii ku warsatay muuqaalkan kusoo gaadha, subscribe saar, sana share gare, like gare. Waxaanu ka hadli doonaa aqoonsigii Somaliland oo aada u soo dhawaaday, halkay wadamo badan oo Ingiriiska ka mid sida Shanfiil hore oo aqoonsatay iyo Liverpool oo iyadna aqoonsatay, intii kalena Ingiriiskana loo soo jeediyey in ay aqoonsadaan Somaliland. Warbixintaasaan idin haynaya, warbixino kale ee muuqaalka iga sii share gare, like na saar, channelka subscribe na saar. Xoghayihii u horeeyey ee gaashaandhigga Ingiriiska Jayfin ayaa ugu baaqay xoghayaha arrimaha dibadda ee UK ee David Bailey in uu dhageysto baaqyada la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka iga sii share gare. Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado waqtigankaas xildhibaankaas dooday baa layidhi, iyo qaar kale waqtana ka doodin way jiraan. Muuqaalka sii share gare, like gare, subscribe na saar channelka, meel fogi gaarsiinta Somaliland darkaa ismuujiyaan le ismuujiya ismuujiya. Wakaalada wararka ee Somaliland ee Solja ayaa soo tarjumatay warbixin dheer oo wargeyska caanka ah ee dalkaasi Ingiriisku uu leeyahay uu ka qoray aqoonsiga Somaliland ee ay ku dhawaaqeen shalay golaha deegaanka ee magaaladaasi Liverpool ee dalkaasi Ingiriisku. Wuxuu yidhi yani xogayaro Ingiriiska, xoghayarii hore ee gaashaandhigga ee UK Javin ayaa islamarkaasna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa ku booriyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi inuu aqbalo dhawaaqyada aqoonsiga Somaliland ee kasoo yeedhayo qaybo ka mid ah dalkaasi, oo ku tilmaamay in loo baahan yahay Ingiriisku qaado siyaasad uu ku ictiraafi lahaa Somaliland. Xildhibaan Jayvin ayaa waxa kaloo uu ku ammaanay go-aankii golaha deegaanka Liverpool ay ku aqoonsadeen Somaliland. Maayirka Liverpool ayaa sheegay in golaha deegaanka ee Liverpool ay si aqlabiyad ah u ansixiyeen inay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland oo hore u ahaan jiray mid Ingiriisku ilaalin jiray. Dalku wuxuu hore u ahaan jiray Somaliland mid Ingiriisku ilaalin jiray. Waxaanuu tilmaamay inay isticfaaraan buu kuleeyahay ama is ictiraafaan ama sorry, inay ictiraafaan dal ka madax bannaan, inay u ictiraafaan dal ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo ay ka farxeen wakiilada Somaliland u fadhiya UK iyo qurbajoogta deegaanka, qurbajoogta degan magaaladaasi Liverpool. Sidoo kale wargeysku wuxuu soo xigtay in xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ay ku diirsadeen tallaabada golaha deegaanka ee Liverpool ku aqoonsadeen Somaliland, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ku ammaanan yihiin wakiilka Somaliland iyo jaaliyadda degan Liverpool. Wargeyska ayaa waxaa kaloo uu ku tilmaamay in Etoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay wada galeen heshiis isfahan oo marinbadeed ah oo ay Somaliland ka kareynaysay Etoobiya si ay uga samaysato saldhig military oo badda ah. Warbixinadaas intaas intaan ka nimaado, warbixinta kale waxaa ka mid ah muuqaalka danta subscribe sar gambaleygana farasaad la socota warbixinada degdega guri Somaliland soo wada qora. Warbixintan idin kalena waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim, oo ku sugan dalkaasi Mareykanka, ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka midowda madaxda shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha dhaqaale iyo iskaashiga ganacsiga, fursadaha maalgashi ee Somaliland iyo sidii loogu heli lahaa wax soo saarka Somaliland oo ay ka mid tahay xabkaha iyo telefoonka balaliyo xabkaha iyo faleenka ayaa ka mid ahaa baa layidhi waxyaabaha lagaga wada hadlay. Xabkaha iyo faleenka ma aqaana, idinkaa soo turjumi doona, idinkaa soo macnayn doona. Faleenka ma aqaana weli kamida sida maqasheen. Muuqaalka iga sii shirgara. Warbixinta kalena idin hayna ayaanu ku socon doonaa. Dhawaan waxay soo tirayeen waqtan warbixino la isla dhex marayay, isla markaasna lagu wareejinayo lahaa xisbigaasi mucaaradka Wadan waxa uu la jiraa huwanta si ay qoladaas soo dhigayeen oo ay lahaayeen Khaliif baa ka mid ah, Ibraahim Caydiidi uu soo dhigay, inkastoo warbixinta aanan soo qaadan ayaa xaflad waqti ayaa jirtay. Warbixinta kale waxaan soo qaadan doonaa agaasimaha oo ka hadlay, agaasimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Mareexaan, isla markaas la wareejinayo xisbigaasi Wadana dhaliil loogu soo jeedinayo ayaa baraha bulshada shalay tolo la isla dhex maaraayay. Haddaba xisbi waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay. Waxa uu yihi xisbiga Wadani waxaa laga leeyahay buu inuu maalin qura yidhaahdo difaaca dalka xukuumadda ayaan kala simanahay ama kala mid ahay. Wasiirka warfaafinta waxaa wasaaradda Hargeysa, wakaaladda wararka Somaliland Solja, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka barmeysoor, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani laga leeyahay inuu maalin qura yidhaahdo difaaca dalka xukuumadda ayaan kala mid ahay ama kala simanahay. Wasiirka ayaa sheegay in xisbiga Wadani ay ugu adag tahay.
Ay aada ugu adag tahay, buu yidhi, inuu caddaysto inuu yahay mid u taagan difaaca dalka uu markaasi xukuumadda ku barbar taagan yahay, waxaana la xidhiidha waxyaabaha la xidhiidha arrimaha difaaca qarannimada iyo sharafta Somaliland. Waxaana ku tilmaamay in arrintaasi Wadani ay kaga adag tahay, ay aada ugu adag tahay ama wax kaga adag tahay, yani wax kasta oo la sheego, wax kastoo la sheego taasaa kaga adag buuri. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sidan ku sheegay munaasabad uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku casuumiyey qurba joogta dalka, taasi oo kaga qayb galeen mas-uuliyiin iyo hogaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhinaca kale, wasiirka ayaa intaasi ku daray in hadda mucaaradnimadu ay noqotay mid aan waxba la xiirin oo qofka uu hadalka ka gaadhayo meel kasta oo laga xishoon jiray. Waxaanu tusaale usoo qaatay waqtigii hore in mas-uuliyiinta mucaaridka la dhowri jiray oo mas-uuliyiinta mucaaridka ay dhowri jireen, yani ay dhowri jireen buri qarannimada iyo sharafta muwaadinka. Waxaana uu sheegay inaanay ku fogaan jirin waxyaabo badan oo dhaawacaya dalnimada iyo dadkaba. Qolada imika mucaaradka ah, buu yidhi Faysal mooyaane, Wadani ayaa laga soo saari laayahay maalin qura inay yidhaahdaan xukuumadda ayaanu dalka difaaceeda kala simanahay, aanu kala simanahay. Hadalkaasina wax sahlan ma aha. In badan baanu kala hadalnay oo aanu ku nidhi difaaca maad isbarbar taagtaan, arrintaasi kaga adag dhagax lagu yidhaahdo kule difaaca dalka iyo qarannimada iyo dowladnimada waa la wada leeyahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa sidaas qoray. Intaas haddaanu kaga nimaadno, muuqaalka iga sii share garee, ra'yigaagana kasoo dhiiba, subscribe channelka saar. Warbixinada kale ayaanu kusii socon doonaa haddii alla yidhaahdo. Muuqaalka iga sii share garee, meel fogaadhisa, subscribe saar. Waxaa weeye xildhibaan ka mid tirsan baa golaha sare aqalka Ingiriiska ayaa sheegay in heshiiska isfahana ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya inuu yahay mid muhiim ah oo wax ka taraya ganacsiga iyo ammaanka mandaqada Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay xildhibaankani in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay isku dhaafsadeen maslaxadiyadooda uu dhigayo in Somaliland ay 20 kilomitir oo xeebteeda ay ka kirayso Itoobiya. Somaliland ayaa noqon doonta wuli dalka Somaliland, yani Itoobiya ayaa noqon doonta wuli dalka koowaad ee ka tirsan xubnaha Qaramada Midoobay ee aqoonsada Somaliland. Itoobiya waxay noqonaysaa dalka ugu horreeya Qaramada Midoobay ka tirsan ee aqoonsada Somaliland. Guul Somaliland aqoonsigeedu yimid. Xildhibaanka ayaa waxaa kale oo wuxuu ka hadlayay kalfadhiga golaha sare ee aqalka odayaasha Ingiriiska lahaa, waxaana ku tilmaamay in Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo cilaaqaadkaasi ganacsi uu la galeen Somaliland uu yahay tallaabo hore loo qaaday oo kaalin muhiim ah ka qaadanaysa isbeddelka mandaqada Geeska Afrika dhinaca kale iyo dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaana uu sheegay in heshiiskan isfahan sidoo kale uu wax ka tarayo qadiyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Guul Somaliland. Muuqaalka si share gare, subscribe channelka saar, sidii la garay meel foga sii gaarsiin muuqaalka. War-saxaafadeed. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay qodobo muhiim oo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobey, nabadgelyada iyo mashaariicda horumareed ee sida mashruuca maamulka dib u dejinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa wakiilka warbixin ka siiyey nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah mid aada u adag. Sidoo kalena wasiirka ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey walaaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabto hubka sharci darrada ah ee ku qulqulaya Soomaaliya, kaasoo maalmihii u dambeeyey hubkii ugu badnaa ee sharci darraha uu gacanta u galay qabaa'il maleeshiyaad ah oo Soomaaliya kasoo jeeda, arrintaasi oo khatar gelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika ama gobolka mandaqada Afrika. Dhinaca kale, wasiirka ayaa la wadaagay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay muhiimadda uu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya uu leeyahay heshiiskaas afgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Kulankan ayaa kusoo dhamaaday isfahan. Sidoo kale wasiirka ayaa kulankan ku wehelinayay, waxaa ku wehelinayay kulankan wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo agaasimaha guud ee amniga Mubaarak Axmed Cali. Warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaan kusoo jeeday warbixinta boqolka soo shargara lagana sar channelka subscribe sar sina fogey.
Dhanka kale, saxaafadda ugu afka dheer baa Itoobiya ayaa ka qaada dhigaysa dhigo, yacni dhiganahooda maanta warbixin uu jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan oo kuwan iyagoo ka hadlaya.
ቆይታ እናደርጋለን። የሶማሌላንድ መንግስት ዜጎቹ በቅርቡ ደስታን የሚፈጥር ዜና እንደሚደርሳቸው አስታውቋል። የሶማሌላንድ የማስታወቂያ ሚኒስትር አሊ መሐመድ ሐሰን ወይም በቅጽል ስማቸው አሊ መርሃን በዚህ ጉዳይ ከትላንት በስቲያ ባደረጉት ንግግር በርካታ ሶማሌላንደሮችን አስደስተዋል። ለሶማሌላንድ የዲያስፖራ አባላት በተዘጋጀ የምሳ
Intaasoo warbixintooda haddaan kaga nimaadno, waxaanu geli doonaa warqad digniino ay Soomaaliya u dirtay Itoobiya, isla markaasna ku sheegtay inay heshiiskaasi fakradda Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen aanay faraha la soo gelin. Warbixintaas rabnaa in la wadaagnay. Muuqaalka subscribe saar sina fogey watana kusoo dhawaada muuqaalkana marfisiga like saara, subscribe na saar channelka tano coin commentina ra'yiga kasoo dhigo.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ku qoran afka Soomaaliga ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay si dhow ula socoto hadallada kicinta ah ee kasoo yeedhaya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Itoobiya ayaa u dhigan sidan: Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu si dhow ula socdaa weedhaha kicinta
Muuqaalka si share garee asxaabta, like na saar muuqaalka, asxaabtana la sii wadaag.
ah ee kasoo noqnoqonaya ee kasoo yeedhaya dowladda federaalka Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya, 30kii sano iyo dheeraadka ee Itoobiya waxa ay si hagar la'aan ah ugu tafaxaydatay ka shaqaynta xasiloonida iyo deris wanaagga dowladda walaalaha nahay ee Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maal. Itoobiya waxa ay haddaba aad uga xun tahay hadallada aan loo meeldayin iyo mas-uuliyad darrada ay ku kaceen marar kala duwan madaxda dowladda sare ee federaalka Soomaaliya si ay u mahmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Soomaaliya ee xasilooninta ah ee ay ku leedahay Itoobiya, iyada oo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xoogga mandaqada iyo xidhiidhka dhaqan taariikheed ee dhiig iyo
Intaasna waxay ka mid ahayd qaybo kamid yani saxaafeed kasoo baxay dowladda federaalkaasi Itoobiya, islamarkaasna ay Soomaaliya waqti naga diirsay in ay faraha ka qaado heshiiska Isbaaniya ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo hadda gabagaba ku dhow. Diyaaradha muuqaalka iga soo sheergaray mafkuuna sii gaarsiisa, subscribe channelka saar. Warka haddana soo gaadhayna waxay sheegayaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa soo xidhay kalfadhigeen caadiga ahayn ee golaha ugu ballansanaayeen in codka kalsoonida ah looga qaado xildhibaan Maxamed Abiib oo xeer ilaalintu ay dacwad kasoo gudbisay oo loo baahnaa in ay soo xaadiraan 55 xildhibaan. Ayay saaka yimaadeen baa 49 xildhibaan, taas oo suuro geli weyday tirada codadkii la doonayay, islamarkaasna kalfadhigaas halkaas ku baaqday. Warbixinta kale idinhayna waxaa ka mid ah duufaan ku dhufatay baa dalkaasi Philippine iyo 13 qof ku dishay, halka ay saddex kalena ay ku dishay dalkaasi Taiwan. Duufaano ayaa ka dhacay waqtiyadii u dambeysay wadamadaasi Taiwan iyo Philippine iyo wadankaasi kale. Wararka idin hayna waxaa ka mid ah agaasimaha kaas waan soo akhriyay. Waxaa kalena wararka idin hayna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa waxay samaysay baroordiiq ay samaysay dadkii dhulgariirkii dhawaanta ka dhacay dalkaasi Itoobiya ay ugu baroordiiqayso.
بالعلماء فقل نعم الملوك ونعم العلماء. Hadalla xanaf loo badan baa la jeedinayaa. Waxaan leeyahay culimada dowr adag baa laydinka doonayaa oo midnimada ummaddan iyo wadajirkeeda lagu adkeeyo.
Ummadda waqtan wadajirka midnimada lagu adkeeyo buu leeyahay. Culimada hala hadashuu leeyahay siyaasiyiinta. Siyaasi Maxamed Xasho oo le ururkaasi ka ah ayuu kaasina ahaa oo ka hadlayay arrimahaasi. Warbixinada kalena dowladahaasi jaarka naga soo gaadhay waxaa kamid ah, waxay dhaheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlayay ayaa dowladda ayaa ku eedeeyay dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh usoo jeediyey baa layidhi dhaliilo culus, kuwaasoo kale ah. Waxyaabaha uu Shariif kaga hadlay waxaa ka mid ahaa baa layidhi doorashooyinka iyo dastuuriga iyo amniga iyo ciidamada, dagaalada qabaa'ilada iyo musuqmaasuqa buuri. Madaxweyne Shariif ayaa waxaa mar hore uu ka hadlayay ciidamada, waxaana uu yiri maanta ma jirto hal guuto oo ciidan ah oo ay ama Al-Shabaab la dagaalami kartaa buu yidhi, kooxahaasi yacni ka jira Al-Shabaab la waariyada wax waariyada ka badan buu yidhi, wax ka badan oo aanan rabin halkan inaan ka sheego ayaa jira buu yidhi, isaga oo u muuqday inuu wax qarinayo. Hadalkan waxa uu dhiirigelinayaa baa yidhi kooxaasi Al-Shabaab, waxaanu jebinayaa ciidamada dagaalka kula jira. Dhinaca kalena dowladda ayaa waxa uu noqonayaa fadhiga ka kac, yani fadhiga horkac miyuu ka wada. Haddaba Sideed u aragtaa aduu khudbadda Shariif uu maanta kasoo jeediyey, bay yidhahdeen. Intaan reer Soomaaliya la weydiinayo qoladaas Soomaaliya ku dhaqan, inkastoona dee waxba aanay shicibka kaga jirin oonay cidna dooran ay xildhibaan doortaan. Intaa intaas sanadan kaga nimaadno, warbixinada kale idin haynana waxaa ka mid ah, baa layidhi, dabaan ka mid ah annaga idin soo gudbin muuqaalkaasi share garay. Warbixinta kale idin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo si adag uga soo horjeesatay maraakiibta Turkigu ee kusoo wajahan xeebahaasi Soomaaliya, iyo warbaahinta Itoobiya oo baahisay bayaankii Somaliland ee kasoo saartay. Sideed u aragtaa adiga daawanaya haddaba? Sideed u aragtaan? Sideed u aragtaan? Kasoo jawaaba muuqaalkana, subscribe saar channelka haddaan ku hayn, gabalaygana farasaad noqoto daawadaha horeeya la socda marka muuqaalada soo gaadhaan. Intaas waxaan kusoo gabgabinaynaa war waxaan dalka bulshada caalamka idinka haynay oo intaas nagu soo eeg. Wixii warar soo kordhaa ee warar cusub halkan kala soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise.